Dhugunsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijkii Dadow Doodnooy oo isan markasta unku barateen niyo hasiintawiyaan shabakado warbaahinta daafeed.com iyo ishabaydhaba.com. Barnaamijka oo ka ku duwan barnaamijyadii hore, barnaamijka oo ka ma eh barnaamij dood eh, laakiin barnaamijka oo ka wayba martininka eh baa lan aad caanku eh guud ahaan Soomaalida.
Jinaala jeerow jilimaseedaw Shalambood jidmahin marayo jijijibaaba lakoofade.
Waa tahay, kolley ila fahanteena taawiye barnaamijka oo ka wayba martika eba afyaal alfanaan Mustafa Sheekh Eedan oo ka sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Alfanaan, ha ka dhawaa barnaamijka Dadow Doodnoy.
Jazaaka Allah kheer. Sida ana maslaxad dadku dhimideen maylay aragay dad dhiig leh oo markaas kubadda noolaadi ana baan nahay, Ilaahay khayr ha siinsiiyo.
Barnaamijka oo ka fanaan, barnaamijka wayba haaba jiray barnaamij dood oo inta badan siyaasadda laka fadlakayo, laakiin dad badan madii iyo barnaamijka dhugunsadaan wayba isbuucii hore saasoo kale barnaamijka doodii ku duwanayay. Barnaamijka walkariha ka qaadan isbuucun adi Martin aho, yani nasiiban walatini barnaamijku ada dad badan soodkaa ka dheegaan. Marka hore fanaan, idaa mahadsanta aqbalkaadan oo aqbalay inini kula qayb qaadatay barnaamijkun. Runtii mar lamaad mar saddexaad iidakin ka mahadnaqaana. Su'aalan ka horeyta falaaw ini ana ka warsada waybuwa fanaan, horta ada Mustafa ahaan dadka ini aad heesaasa laakiin kasaayan kolley wayba kaloo kuwarqabna ini aad eeta lan afyaal ena ini aad eeta lan laxamiisan ini aad eetona kuwarqabna. Marka wal ninku sheeg fanka, wal ninku taaboy waqtigii aad hakabiirti fanka, wal ninku sheega korta adoor hadle.
Nacam. Ha, way waahe walaagu adaragaasoo hibi Ilaahay dhiibaan waahe. May ha ku bilaawaye ana horta beled ah Usmaan meel la dhahaa shanta alamooda beled ah Usmaan beled la dhahaa waa ki dhaladi oo wangla reebshaye, wangla reebshay. Markii ana ka dhaladi anigoo dugsi ka jiraya gabay bilaaway, gabayka la gabayi jiriina sida isan weerarka isan kasaasaan uno tuugsigan kasaani, tuugsiga walwalayta saylaha gaariilaha iyo walaagii la halmaalo dhammaantiyo laashinaa ku ahaa iyo laashimiinta weliba gobayaasa ayaa ku ahaa. Saasaa bedeli maydaha usu fankaanka bedeli.
Ma waqtigii aada markuun fankaha kabiiraasi sida haddaba ku dhawaajida wayba kasugunaytay degmada Daafeed maha?
Maya, ciidanka ahaaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waya gabadhi shacriina iyadoo la dhikaw iyo kooyi markaana kooyina oo iyadoo seejidka la xusaw xoogga dalka la xusaw markaana kooyi iyo maydhiinay mayna oo codsaday ini ana heesa markaas kubaadi iyo heestii inta horoyti iyo heesii.
Markuun heesan ka horeyti madaas adaqaadi sanadkaas tobanta bille iyo sanadka hay tobanta?
Haa, 82dii ahayti borobiyo inta kale walaaga isku wadadii, laakiinse 82dii ahayti markii la aqbali oo ana meelakooyi.
Heestaada meel ka qaadi wal ninka sheego korte.
Haa, Shalay dhulkan shareedanay haddana sharafta fiiriyay shaki maaya inki dileehoy shicibkiyaa ki shaqaysiday shanta salaadood tukuda wana shaqaysidaa shanta salaadood tukuda wana shaqaysidaa shilin dhulkan lanshahiidiyaa shaahidin jire shaqaysadeen sheekooda dhacdeen Shalambood beeraxasafeena sharaf malaa markii sheegisheeni ishowkeen shanka saaraneen shanta salaadood tukuda wana shaqaysidaa shanta salaadood tukuda wana shaqaysidaa shilin dhulkan lanshahiidiyaa shaahidin jire shicib dhulshay inshahiidiyahoy shakadaha shaydaan ka reebe shacayna dheelmay sida usneena unuiskeen an shaqaysineen kanahay.
Heesta hees aad an fayle waaye oo mayle qiire ee dadkana mayle wacyigelinka suubiyaaso. Hees kale way jirtay adi anqaadi Digil Mirifle oo la eraw Digil Mirifle dowa koy dalshay la dagaw madiidaw dowladnimada la iska galaw damka galaw. Heestaas markii adi qaadaas, heestaas markii adi qaadaas intay rogtay Soomaaliya rogtay mise Sacuudi rogtay markaas?
Anagoo mamlakada kasuguna iyo Soomaalida kashan roori.
Haye.
Markii Soomaalida kashan roori kubacdi iyo lanku roorow kooyi oo safaaradda oo Ingiriiska miyaa mawduufa ku shaqeeyay iyo mayha safaaradda Amerikaanka ku shaqeeyay. Armaydahay arowna gacan galnay aray hees ninsheene heesa waysangna areera dadkayna kihi waa is aamo aaye hees sheena leeyahay Digil Mirifle waa hees insheena leeyahay hees dhaxalgal hees insheena waa eridid marka oo qabsadeen marka may loo codsaday in aan hees dhaxalgal ensheeno heeskaas magaxayay aytiilindawi kidiyow digili midiblowdo waa kooyey lankii dulmi madareemow digili midiblowdo waa kooyey dalshayla daga umadiidow daranashaylay inweerow dawlada mahadaliiska dilow dawa ku darow digili midiblowdo waa kooyey dacdama lakii tilmaamay dadka dhamaan ka sheegeen lankii ilaahay dulaayayaa dabaala ku dhikeeye digiliyo midiblowdo waa kooyey dalkayahan adiile darasaadkii lacaade juudaaday haddaatoy dadkii lacaayay ki dilay digiliyo midiblowdo waa kooyey duruwaa ninku seede dembiilaygayn dhaafteen dadkii dili istaadkii gabar ay siinka diidnay dictator isiinkanini digili midiblowdo waa kooyey dooyidaasa dadkii dagaw diintoor xaalaraagsidaw siin dardaarimeeye dictator isiinkanini digili midiblow.
Sida una la socono shirkii haddan ka dambooy oo dowladda Soomaaliya ka suubiyay heeso iyo adi ka qaadi oo mayle oo ka saabsan dhiirigelinta waddanka. Heestaas wala ka xasuusatay Mirooshe?
Heeso badanaayan, laakiinse heesta ana caanka kanagadi oo wadaagtay Sacal Macalin Suubi ilaahay caafiyo yani kooxdii Baydawa la kooyeen iyo may nagatay heeska la dhaxaw labadaa maasulugale oo maaragtay ani hormuud ku ahay ana qaaday, laakiin heesa badan kale ayaa jiraan. Hees kulumay kulumay la dhaxaa waa jiri oo ana meela ku qaadi waayo kumigayaa kulumay kulumay haddii aan hasiin qadimo mudadii madoowahay musuqmaasuqii dhimigay muslimkii maxadaa sheegay hoobmoos buu iyaa laheeyey Soomaaliyeydaya mid lamaada fiiriya lankii walaalkay masabidaw kureeray kulumay kulumay aruura muraadkeena helaane hoy midoowa dadka waa sheegnay malaafixna meel haldhikoy muslimo waniyaabey maatigeen ha noolaatoy Soomaaliyeydaya mid lamaada fiiriya lankii walaalkay masabidhaw kureeray kulumay kulumay aruura muraadkeena helaane hoy midoowa kaasa kaasaxay.
Alfanan eedi eeda kindhegahayna runtii heesoga wal oo inta laha ka koobo kora sida adiniiba ku warqabna heesooyin way baa jiray adoqaadi oo jeelna ka saabsan wadanina oo moylarayusa ku turjumaaso dhinyaal badan.
Aad iyo aad.
Marka hoo tusaale su'aalo kale ana ka warsada.
Aawo.
Inta badan ada kaluuqayaasa ay leh erayada heesadaas ay leh ay alifi.
Kulisho ani lahaa mayna jirtay heeso kuwan hadda kooba mawme YouTube-ka maka jiraan badi amaneeraya markoo jidininka kooyo hoogaa YouTube-ka ku jiraan heeso YouTube-ka maka jiraan, laakiin saxnu waa badan yihiin. Mawaranka yaa badan hees la dhahaw shirkii daafeed laka qabadi jiray ada ku qabadi oo la dhahaw oo hadda ana sii sheego oo hey hey ya Allah ya ahlay maraaye waana meeraay weligay madigay ma duuriine, maraaye waana meeraay weligay madigay ma duuriine. Markii waray Shabeelle kaaramaa bil hoostiis masafkii abwaankii musafkee garaahayeen maganaayo hoostiis murtidii kusheeni miilaasiinka sheegi taasaasahayti malmara afuufe madag ala saare hoka miirsadawley midigta kahiride meelo wareegay hoka miirsadawley muhandis ani eh madagayga maantis masariiki buurka maanta deegaw marsuu maqsuuda kinagade murtiday aniila meelnimadan seegaw oo murun dhaafo haytaan masalooyinkii kay hakankeene may may rumal sheego, may may rumal sheego langawaad malaagin maxbuusu muduli mayay eraasan mawlidkii tumaayi masigeeda taagina maamula eraasan may may rumal sheego maamulay wadaasan magi weydiyasan jisee maana haysan may may rumal sheego mamale haddii falaasan meelogin hansiin ku guuray mirig
Alfada runtii mayla raayus shucuurtatidan eediyadan kiyahayta inta malaha ka kooban karo heeso ay walaada insha Allah oo aad alifti wala inta laha ka kooban karo meheesoona qiyaasahayna. Marka heesto hadda ada ku doowahayto oo hadda inka damboyti laxanka iyo alifka adi lahayti adi saartimiya, adi saartimiya?
Nacam. Haa, kulli anii lahaa laxanka anii saaray. Madalay haddii falaasan maalin hansiin ku guuroy midig miirinaaye manuur bari idigaasheehan mandeeraa koy masiitaana heeskaas heesyaab lahayti oo weliba markii ana qaadaw ana Mustaf mehay dad kala jira maqana heeso ana markii ana qaadaw kubedela maa kumidayin waayo siin ku fadaayay dadkii asxaabtay ahaayay heesogay bersho tumaan xagaan siin sheego hayo heese kale ana suubsado heesogay hore oo la kasaayo kii hadda oo raadiyaha ku jiraaseen kuwa kale ku ballan baana suubiyey oo intumi Cabdullaahi Cali u dhuuro waa la dhahay dadkaas dhan salaamina indiro falo haye.
Salaantanin damboytoy salaanta in dira doonto iyo waqti dheera sii doono ada salaanka dira doonto insha Allah.
Insha Allah.
Adoo raalle ee afyaal Mustafa Sheeg Eedan lanwayba caan ahoo Soomaali guud ahaan yani magaaga hoyo dhegan eediyeedkin gorodayan intii ada heesowun ad ka gudi jirti fankun ad ka gudi jirti dowladii kacaanka wayba jiray heese oo fanaaniinta inta badan iyo madiyo qaadan lin weeri jiray maylaray usaada lin daalac lin raacada jiray eed lin qobsada jiray.
Awal
Heesowu intaad kuguda jirtay dowladda kacaanka wala kasaabsamo iyo laakiin kushaki amba heesta qaadaas kasaabsamo dacwo laakiin qabsada jiray.
Sidiyaada may ahayay ana lanfurun ahay waayo haytay walaagay lan kontaroolay ma jirne waayo koyay xilli nin baahanya afmayka oo war lankii dheedaba lankii dheedaba shiblay haytay meelaasi mosma war kalad masuubiyaani saas daraadiye Maxamed Alasamatar lankii dhahay Ilaahay amaldaa hasiyo maydahay Mustaf anbaahana dadshaya anbaahana inay turjumo. Saas daraadiye control ma lahayna heesogay wal kastaba ana heesi jiri way kumid ahay kay heeso oo yani walaaka jiri diinaya kumid ahay adduunyaa landeeda lawaay deeqiyo maal daraja landeeda lawaayey malagii naftalindiri iyo aakhira landoona lawaayay diine taasaa kumid ahay. Marka baxay markaasaan baxay 82-kii intaan baxay.
Laakiin fahme Yaasiin haddana Yaasiin ka wareejiyey Yaasiin haye.
Mustafa, hadda waas rogtay siduuna ka warhayno dalka Sacuudi Carabiya oo muddo oo hadda waqti badan as deganta, heeso cusub oo hadda Sacuudi aad ka soo bisa jirtay oo waqtigan hadda xaadirka la rogo?
Buuqbuga waaye beenta maya ahaa geesatal waaye iyo ahaa meesha maahane ana heeso ana haay cadad male maya suubiyay markii oo arada lisaami kubadi hees la dhahaw hees la dhahaw suubi dadaantaadii bilawtay adii damalayki duulay idil dabadii dabteero adiina loo dambooyaa soo doogaa waayo durduro haaye adii dadamaada diiday dadaal malamayki duulay idil dabadii dabteero adiina loo dambooyaa soo doogaa waayo durduro haaye adii daafeedki duulay dudumankaraadi diiday idil dabadii dabteero adiina loo dambooyaa soo doogaa waayo durduro haaye mawri durduro kasaase roobki durduro war sawaaray maxaad hadlaysaa, maxaad la jumlaysaa sawaaray marid oogaa waa durduro haaye adiga aaladda la isku dilaya qaba adii qabtay aaladda la isku dilaa idil lamkiki dilba warki dile aya siinga siinga madan duuban iyo la taw shaydaan afka buurku laki dilyaaba adin laki dilaan haddii idil heeska soo saxay.
Wadanka adi roogta waxa waaye wadanka hadda anka jaaliyadda Digil iyo Mirifle oo anka badanyaan ay ka noolayaan waaye oo dalka Sacuudi Carabiya. Lama isbuuc ka horna way la hadalnay guddoomiyigin oo Cumar Bonge oo meel roog sin wareys un la weelsani yaa weynin sheegay in jaaliyadda ata jaaliyadda anka weyn oo meel roogta oo iska hiran.
Nacam. Ahay.
Riwaayada ama mayleh usi fan oo ka sheekeeyo hidaha iyo dhaqanka walaas meesha ka subisana.
In diyaar laakiinse umurdangana wal damay laakiin hadda boorka ku jafo hayno oo ku baan fidhin markaas kubacdi may ka qasbanyiina ilaa wailaa inay riwaayadaha iyo dhaqanka Digil Mirifle iyo meel marayaan ani haayo ku isho waana cadamna waxma doontaan malaya haddii aan marsan lahayn maylahaase fanaankiisa wiilaada meel hooga sababtaysan alaabtis barkuun ku araga waayo maya haysina xaba haye.
Insha Allah unay warsidaana, laakiin hidaha iyo dhaqanka oo Digil iyo Mirifle way ahaydtay in oo dalka Sacuudiga oo laka hormariyo maadaama community anka badan iyo meel ka noola. Marka taasaani fadayn ani ka warsado maadaama adi atalan fanaan oo halaangan ka dhex jiray arrimoogan walbadana ka og hidaha iyo dhaqanka oo Digil iyo Mirifle.
Nacam.
Marka weli
Hadda maya haye heesinta korkii ana suubiyo ladhahaw oo may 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 mahe mawaalaw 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 musuq maasuq iyo qabiil mawaalaw hees musuq maasuq iyo qabiil mawaalaw mindiiliisa aqoonside midabkayna qoradaw muddigaa warka maamule musuq maasuq iyo qabiil mawaalaw afmiishaanka maka gubin madiiliin jeeda siinsheego mid lamaadaas kal dumiye madadaraafigadaabade muruma wana qaybiye ana musuq maasuq iyo qabiil mawaalaw geeda muusa ma ku yaawiin haddii bahoshay liyihiino ana masaab liyihi qaadado musuq maasuq iyo qabiil mawaalaw saas hees eh oo hadda diyaar ay jire.
Waynin sheegtay in oo xataa adig gabayga dhinishi xataa adig ka faylata oo adig dhiniga heesaha kali sheeg aan ahayne gabayaal oo arrimahaas ka saabsan adig tirsa jire.
Haa, gabay maya kumid ahaaye gabayaha markii ananta kooy Sacuudi Carabiga anjeelaylankoo mukarama maxaa ahaay intaan Soomaaliya roogi madaxda oo dhan loon ku helaane oo dhammaantii oo irid walba furan ahaay markii ana Sacuudiga kooyi aan arag xirfaadka yaalo gabayaa ku tiriyi albumka ana markii ana Sacuudi Carabiga kooyi saddex albumaa suubiyay saddex album way ka jiray qurba cajaladaha waa ka jiray meelo ana kiin cabirinka sidoo kale aan aragaasay anada ini sidoo kale sibaada ku yaabee markii ana yaari ma eray ninkii ililahaynay ma jire lurkungani lugtisaarana ilahawa kasi lama walxad laki liidina walankii lajiba logawaangle lafkoona muguntaa loo amaana liiran male ana lihidingoora leejine wala naftayliraw ma idina lamqasawi sarkuleel malaw lama kintaa laakiin saariyaw sarsoolowsiya lakisuubiyaw lisa maa qalas arabafkishaykii labaw yaa laytini kuntu ximaaran dadkalayiin silahasoon joogsidaan lul iyo haddii lihiduma liisheelo lagurmasaali laatamaqa lutabeelanya maylaya bad xafo gurigaa galay may ku kasaase bad xafo gurigaa galay baabuurka loo dhaha meelki buuyi ku beegatay beesi maraa laka qaaday bukra saaca sidilkii gurowsatay bilowkii qaadatay waxaa ardaas gurigaa galay beri duuba lakiin dilay adigoo baaxid basaasa biyii baadan koo degaana baabuur tarxiila ka beegatay orna baxaw bee soo fade kulkiisa fade beriis ardaas baaboo fade wala kibuur fadaa balbalaa jire baadidisay weydiye isma baade gabay kaas iyoona tumun gabay kale oo kisaabsan mawduuca ayaa haye.
Waaya fanaan kolley maylaraysaada lang fanaana eeta hadalka amba dooga malku dheregaaw wayba ka warsaday fanaan heestun leeraw Madii ka guursadaayi gabar Gabaraa king mudaayi garoob king mudayne garoomeya ki aalaay hees.
Nacam. Ha. Nacam. Ha.
Heestun adileh miya? Heestun adilaha horta marka waan ka horeysa heestun adilaha.
Ha, ani leh fanaankeeda wiin.
Waaya.
Fanaankiisa wiin.
Ereyada iyo laxanka int kulli adi lemiya heesta?
Kulli ani markaana waa suubiya laxankii waa tawariyada bas suubiya.
Markun su'aale heestun ana ka warsada way buuha alfanaan heestun qisadun adikii dhiiday mise qof kali ka dhiidi, qaabsa inin sheego horta qisadun?
Waayo maskaxda walaa masabadaase qalbiga walaa ka jira ogta intii ana heeso on bilowna hor yay idhiidi, laakiinse marka ana fanaanka naqadaayi makaadina horeysi arrintu ku horeysi. Markii dambe ana fanka naqadi oo aan heesogay banaanka biyow galay may haydhigay isla markiiba may haydhigay gabadhaaki mudaane gabaad marka mudaane oo dhacday oo ana idhiidi war ana idhiyan ahaayenta waaya.
Heestun koo dhex galo madii ada qaadi dad badan ku hanaagi, khaasatan ero bilaanta idan ku xanaaqeen, xitaa abwaan kali hees kale ku alifi, fanaan kali hees kale oo adiina tan ada ha ku horjeedo ada qaadi to ku horjeedo qaadi oo eraw gabari garoob tonaman gef guurba guurley ere kolley idina daaweyn isu qaadi saameyn walati heestun madii ada qaadi saameyn se yani dhinigo bilaanta tiidan kin ku koy.
Nacam. Soomanigasow. Ahay. Ha, way ahaytay heesogay hanuma jeelayeen bilaanta iyagoo wala ku sheegan intaan alla qoray iyo magacaayeen lanko wala amaanay lankoona wala caayeen lay hayti sidaana ka koray oo asaaska ee fankay asaasa leeyaha asaaskiisu leeyahay leeyaha hoosaha ku bilaw aan hidaha iyo dhaqankaa ku bilaw anagoo yara heesi jiri oo gabyi jiri saas daraadiye Xasan Aadan fanaanka inka wiin oo af maymayka ka heesaw, yani afka kalena ka heesaw ana ku dhaarayna af kale anan ka heesa afkulayna ka heesa iyo ku dhaaray hata walay daawayay iyo may suubiyay sahal maalama hees ku jilaabi anina jilaab kale aan nagi ana meeshid arab gafow muhuraw hees fadhaw arab gafow muhuraw deer jaraar marku wahay aw mabaawa hawashee gale guurkaa hore hoo humaado guurkaa dambe embaasaya sadii la gale sadina la gube sadina gadaasho waa la gale abwaanwiina gabashay kasheegay dadkana sisaan gorodan guurku guurlayne oo xabaaraa garabsade kordhaca goboliska sheege dartaas ilaaha lama laman goy geey habina jiraan geeri iyo nolola jiraan gas iyo maama jiraan galad iyo gobora jiraan geedadadow guurku guurlayne guurku guurlay guurku guurlayne geedadadow bay dureerlada fuuli dabromayna ruursidii gorobeenaas dugub way ku dhamaaday fadee langabyawma gasowmaydin dhahay gorashada intay ku daadi dadka barshay mayan gaarayaan anig gaaray waay kisaal maalamay dhahay wasuubiyow qaadaaba adi walaakin dhimana iri marka hadalnay.
Ka fahmi fana heestun ayalifi.
Ani alifi muddo badan la waraarsanay, muddo badan la waraarsanay kii anagoo maanay cajal la dhahaw oo tuu cajal maanay maanay dhahaw mulkaadu maalidi maalisi maka miirsadaw madasaarkeena furla ana miirsadaw anagoo maxbad ka dhex jiro iyo reerkayna ku weertay hoba hoba gabadhii gorob goobtoobni guurka guurle iyo heestaa ku weerti nagadi markii ana nagadi iyo heestu alifi.
Heestun waqtigaada alifaasi intee roogtaada madaqda kasugun haytay tobanta?
Markaas Soomaali kasugunahay Soomaali, laakiinse marka maya ka aaday markii ranka habati markii wadanka dhasam yaa ka aaday cajalka Digili Miriflow gawa qoy iyo ka jirta.
Isla hadda tan ada sheegtay waaba adi baab nin sheegtay Digili Miriflow dowa koyi, Digili Miriflow dowa koyi adila alifi maha ereyada heestu?
Ha, ani alifaw ana walmadina alifaw wal dadlaye maqaadna hor si anan qooy ma jirna wala ani subsade heesta an tilmaamay ana kiin sheegay hadday muhandis ani madagayda muhandis masaliki guudka lankii maanta dheegaw maqsuuda ki nagalaata an lahay ani subsade lacanka iyo miraha iyo heesaa kullu.
Digili Miriflow dowa koyi, Digili Miriflow dowa koyi way bataawiye heestun ini iyo siyaasa ka turjumahayta maha mise hoo aanan qaldanayn?
Nacam, siyaasa fayla ka turjumaasa weli ducaahay kiin oo dadkala kiyaawa Digili Miriflowga kiyawshay.
Sanadka ada qaadi heestun ama hayti?
90-meydii badan biyaa markaas.
Mayka koyti markun heestun mayka koyti afanan?
Mayka koytay heesan maydahan markii lan walba war suubsadii Baydhawo dadka laki dilaayi oo yani la dhahaayo inu maya dilow hayne dadka la dhahaa sheeg walaagii askarnaqan iyo walaagii kale iyo dilow hayne misma reer magaalka walaagii reer baadiye oo gaani dhacay hal maydahan usu reer baadiyaha hadii kuma sheena Baydhawo maa jira meeshii ku reebi un dadkuna dilow hayno may waha dad reer magaala waa dilow hayno isna sii dilow hayno qoya markii dhacay markaas ahayd.
Waayahay akhyaara, weli wayba ka guda jirnaa barnaamijkii Dadow Doodnoy Isla Dahownoy, barnaamijka oo ka duwayay barnaamijyadii hore. Barnaamijka oo kuway baa martininka ee baa afyaal fanaan Mustafa Sheekh Eedan oo ka sugan dalka Sacuudi Carabiya. Barnaamijka wayba kula dareertaan shabakada warbaahinta ishabaydhaba.com, daafeed.com. Haddana wayba ku wareejiyay kay Yaasiin Abikar Cali oo usiina ka sugan magaala madaxda lamaad ee dalka Canada, Toronto. Yaasiin, haye.
Waan siin soo gudbiyaane hal hees oo heestii Mustafa ee dhegeysi fayl.
Haye Mustafa, ninka jir qabtaadoo la ninka jira inta batoy.
Dhulkulankamiyo kefamale kanshaladiis garoytami ay garwaaqsadi dhulkulankamiyo kefamale kanshaladiis garoytami ay garwaaqsadi lankii gamuuliki gaabiyoolin gurmude lankii usule iskori ay kugusude lankii gamuuliki gaabiyoolin gurmude lankii usule iskori ay kugusude garbaanu sheegaw gedali fadheede gogolanishene mitaasa lagaraytimeeye garbaanu sheegaw gedali fadheede gogolanishene taasa lagaraytimeeye.
Dheegahaytaan heestu waa heestii adaka qaadi wada dalka Jabuuti madilin fadhi dowladii Carta madii meelka doorda. Marka alfanan kolley heestun waa hees wadani ah Soomaalida turjumaha.
Nacam, Aad iyo aad, haa.
Marka ereyada heestun adii leh aan qiyaasahayn kolley, maadaama ad eerta ana hees anan alifna hormaqaadneeba heestun. Marka nuxur shay kolley walni kutaa badan kortee nuxurka iyo wadad.
Haa, maya heesan maya haytay yani heesogii haddii aan shaqaadii ahayti waana heeso badan yaba, laakiinse marka ma haytay haddii yani maya ladhahaya maya kuqaadlay ma basal ladhahaw lamgami iyo lankaleedis warrami ma gafaayaan dhulkuu lankamiyo gafa wale lankaleedis garaawta maxay garwaaqsadee gar haddii garbeerow yoola nin fadheede gumaalo malaad iyo gilaad meel hoogaan. Yani heestaas saasahayti waana heliskana xisaabsanayti Xamar guulka seenaan ama yaahayti sheekada saasahayti haddii ilaahay diidne. Marka waqtigaas Jabuuti taas iya ka qaaday.
Waaya eedi maasantay Yaasin, haye.
Mustafa, heestii oo nabadaad naaslanugile miraashay wal ninka sheegi korta adoo.
Haa, wallahi nabaashe heestii nabada naasanugule yani may haytay nabada naasanugule nabada maasanugule marise baqbonoxale maafuwaarale intii bamaaloleyde nabadii caafimaad laantiyo mana gaadayo.
Masha Allah.
Marka saasan miskijiriyayo heeso saasa ahaayeen. May jirta heeso badan kale oo asan haddii isan waqtigaba xataa inay tilmaame oo haddii warkioma dhow.
Yaasinow, bal insha Allah makudheregaan fanaanka walbadana nisii dhiman. Bal insha Allah fanaan heestuun leeraw Jinalajeedaw jilib maseedaw.
Nacam, nacam.
Marayo jijijawaawa. Raalli eh, heestu adoo raalli eh, adi alifti, waan adi laxanka saart, waan adi kaluuqayti. Heestu waqtiga ada alifti iyo sababo ka koyti wal ninku taaboyba.
Ha, waya meel la dhahaw Shalambood 70 iyo laykow 70kii waqtigii ilaa 71kii iyo Shalambood ba la dhahaw hooga kalaas programka iyo macallimiintii askartii la jeeyay iyo kumid ahay. Saas laakiin may dhiiday gabadh ana nasiska baran iyo may dhiiday in laydhaho gabadhii iyo meelya loo bedelay. Markii loo bedelay kuma adi askariga ah masaalo kale meelii qalaw. Saas iyo heestaas ka alifi Khadiija Umulxaaji iyo lahay gabartaas gabar tolka ahayd shaqaalamooda. Marka calaa kulli xaal hadda dhimika lagma hadaysaa. Marka may heesta meelaasa ka alifi.
Markun heestun madii ada alifti way baa kasugnaytay Shalambood miya?
Maya, xamara xoogidaas lan hadda lankii hadda warsadaasi iyo meelo la roogay Cabdullaahi Cali Dhuubow la leeraw oo aan xilmaamo korne oo heeso aadan tumaayi kabanna ka tuma waana heesaw lankaas ayaa heeso intuma jiri.
Su'aalo kale, heesta kale ana kawarsa way buwa heestaada eraasa doobadi doogaabi.
Dogaabi koro.
Rong.
Aanshadaas
Afkay.
Afkay madabooladaw.
Dabooladaw saasataa diinley diinley yahay
Diinley wa markii
heesaas ninka luuqeyb adoo halle walaa ada ku hayto kutuba ninka luuqeyb.
Ha, may waxay markii ana ku baxay 82dii iyo heesaas 81kii asuubi heesaas waana maya ka gabagabaayay. Markii aan 82dii ha ku tabi meelaas ayaa ka gabagabaayay. Marka may ahayd
Wal kutubanta.
Nacam.
Haye.
Diileya diileya adduunyaa landeere la waaye, deeqiya maal deraja landiida la waayey, malagii nalkalihindiri iyo aakhira landoona la waayey. Diileya doobadii doogaabi kuru jibiloodayaashanaa jiray ana afkay midabooladaayo. Diileya duloysiday iduloysiday an aansakuuna duloysiday ay daawaye landuralootay landarin kufiiriyaalerey daaraakhirilakii fawaaw darashay hadoorerey iska ogoy sidaas min wada koro.
Sida mahadsanta intuwani filan fanan kolley dardaaranka iyo kulli hakiin dareerna fanaaniinta waqtiyadun dambe gadaal ha ku baxay heesoo dadka iyo oo fasax ban qaadan isku qaadaayaan. Ada Mustafa ahaan may ku aaminsanta, may ku eran lahayti arrintaas?
Way waxay sheeka yaable waa, laakiinse maysin sheegay heeska lankii lahay sidiin qaaday inay qaado koraan anu naftay anu waa bililiqsidii, laakiinse bililiqsigaas walba macna ma sheegaw lanka fanaanka may fayle hees usilka ogyin lama hin haadan ama halkoo hin haado heeskaas usilka ogya oo inay qaado fayle mesh baa sugo alin dirsin haddii qaado wareer wa Shalambood degmihin mara hataa war qaadiya la dhihi muusiga liin suubiyay war qaaday, laakiinse markii kasaw ana YouTube kala geliye waana maydaxa usu duubay duubayin walkase haad ma yani mafayle fanaaniintaas may dhaxfaday heesa kale hawijiisideen ama liin haya haqooyan wasiyaya heeso.
Laakiin maadaama dawladda hadda anjarna oo fanka yani inta badan koranqaadaas anjarna isagna haada jirteen dad oo dawladihii yani nasiib an waladeni iyo haka shacab ahaan oo dhaqaalo badan lasinka biyi jiray dhanka fanka.
Nacam.
Wal ero kore fanaaniintun wayba ka qasabay iniyo heesawun kale iyo online iyo qaadan walaawo dhiniga dhaqaal ahaan ama dawladda wadankan ku jirna daraadiis iya ka qasabi. Markuun wal ero kore adoor hale mayna diiday iniyo yani heesogin haka shacab ahaan mayn diidi kora?
May wallahi horta muxumba, laakiinse may lafadeye inay heeska inta kortiye markii ana suubiyaayi heestan la dhaxa weye sheeg digri milflow jawa koy xaano hadeen jawliga naftis markii hadeen sidii ahayti aan qaado waayeen isku dhaafan reed. Marka anagoo dhirfina iyo may inkoyay adeeg la dhaxaw lan abwaan hayindiri lan la dhaxaw karash abwaan karash Haddana kasaaso.
Eed
Abwaan Tarasha may hayin diray, may dhahay beledkii gaal wantis goloblinka maqadari gandali abooshe adii guudu guudu iyo guumow heesay abwaan gaduudow gududo su'aalaha kiindamay waana godobmee weeri. Marka ma erahay geedoy dabeelahay gardaran markaas oo arada dadkala haysigin iyo saas hay indiri usuna warama qorni. Marka saas daraadiye may suubiyay heesaga oo
Mustafa, fanaan may ku erti arrintaas, messagekaas amba risaaladaas lahakin diri oo abwaan Tarash, fanaan Tarash lankulera lahakin diri, may ku erti ada?
Ana waxay ku aniyakin sheege gurbaan la dheele, goobaan la seede, gorashaa la heese, murtugaabanaego wawan gorodaane gobolkii Afrika deekolay ku deedo goobo la seedaw guulahay makowelne abwaan guudkishoobo galboodiya booshe booriyowma diido duntushada dhaqankii abwaankii gudoomi guulow abooshe geesigay maroorow jiraab gaaban ooho geedo ma guurne Galgaduud ma seene daroomi caraawne geeday dabeelu sidii geeda baboa ani ingiriido dartiyanoo dhafto ya kana kudhe heesku waa ku sheegi gurbaan la dheere inta lakidheere goobaan la seede gorasho la heese diig waxaas yiri kukuug lama heesana lana kamantagee baadila falaw. Marka saas daraadiya laba walba gorashadiis lay heeso kore heeskaas saasaan ku jiraan.
Fanaan, adoo raalli kolley saacoon la dareernaba fanka way baa qayb weyn ku qaadaday dhiirigelinta bulshada dhini walba haadoy. Adoo lang fanaan afyaalna oo hadda ka sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Soomaaliya waxyaabo badan ku dareer fanaaniintii ka noqodahayaan geeraad loo fanaaniin badan oo dibado ku seedan iyo Soomaaliya ka noqdeen Muqdisho seedan. Si aanu ku warqabnaba hadda kolley dowladii oo kumeel gaaran ahayne rasmi ee Soomaaliya ku dhalati, dowlad goboleedyadii lasuu biyahaye, Baydhabo hadda shira gogola ka fidsan oo dowlad goboleed lakasuu biyahaye. Qeybtaysan doorkiisan sinku eedan fan ahaan isan hadda may ay arrintaas hadda?
Wal kale mae walaalow, ana hilow aadan badanaa qabe inaan ku korseeda mooshi maahine wal kale ma jiro. Waayo waahe in ana seego iyo fadee Xamar iyo Baydhababa inta bayna ana seego. Waqtigii dawladdii Cabdullaahi Yuusuf jirtii ana Baydhawaa seedi hilowgi aydhiise lama bilood haroogi, laakiinse xata may jeedaa hooba waqtigii insaamaho ini ana baho jeeda haddii Ilaahay diidne. Guuraabilayna meela ku wadee.
Okay, fanaan ed fanaan jar dhexay isan fanaaniintii amba abwaanadii amba afayaalkii oo hakujeeda goboleedan koonfurta Soomaaliya, qoomiyadda Digil imafra kujeeda, walow fanaanka aan hayna qabiilan ku dhalana, haddana ero yani goboleedan koonfurta galbeed fanaaniinta kujeeda oo yani hadda hanoona dibado rooga, hanoona dalkii ka jaraan, xiriir jare oo isan sin kudhexay jare wal xiriir eh?
Wal shaldhumay walaalow, horta aadaa lin shaldhumay, laakiin may wahay xiriir toos ah ma lihin, laakiin se akhbaar halaana Xasan hudow adiga warsadaasi Jabuutiya waqtigii Sheekh Shariifka doorlaayi ka aragi ana sanad walba baxa jiri meeliliska doorlaa oo seeda jiri, laakiin xiriir toos ah noomahooya male. Markii lagu reebo xilligii wadaakay Allaha afiyo oo uu sameeye kooyaay Sahal Mahalan, markii sameeye kooyaay Jabuuti ana seeda jiri, Baydhawaa seeda jiri, sida waysis aragnay Tarash iyo Jaakoole iyo Bikiyay laladahaw iyo dad badan waxaas aragnay markii ana seedaayo waqtigii dawladii Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo roogtii. Laakiin inta kusokoyto oo maalkayna haddaysan markii la roogaana ana telefoon maxayn dirne, laakiin se telefoonkiisaa ku daawado hayna ku arago hayne.
Bitiye haddaada ku dowti bitiye Sacuudi ninkii la rogo taawiye kuwa isku warhaytanga.
Bikiyay ma aragne Sacuudi haddii roogana ifayga hada hayso Baydhabo naftiya waa hees inka tumi oo ordankana xataa tumaayilankaas.
Kule isaasa taawiye kuley adiba kuley meelo rogtadi ku wari jiray doonta ni Sacuudi rogo deegni. Dhanka kale madi una kudahowaana waqti xaadirkun jare wal heese oo hadda ada alifti oo kinkeedsan oo wili hanshaabina mise way baleera kore fanaan Mustafa maadaama USA hadda wadanka Sacuudi Carabiya USA rooga dalkiina usan roogna walaago yar kunasadahay dhinig heeso waleera kore mise weli ka guda jirta?
May, way waa hadda markii taabatay markii adi taabatay xamuun baad ay qabatay balan markaana oo kale nagadi hadda marjuun qaada way horyaala oo kale ayaa ahaa shucuurtay dhan isbedelni. Heesagun iyo fanaanka nooc kale waaye. Lanka wadaagada ma eray miyow kooy hees ila qabo eray dhimiday hadda mamalo markaasana eray Mustaf haddii baan saasiinka weerkii ani markii ana burhaanto oo dadka kubacda qoortahay qabay hay tuura dhihi maa jire ana jirkay aan baahana dhihi ini ana heeso hadda may war anana ani kiri madahaadi anana saasa aha waaba jirin haddii anan heesna saas daraadiye yani waya in gaabis isku dhaafe heer may doonaya anadaho oo daawo loo fadaw muusik halintumo.
Waya fanaan, heesogun ada qaadaas, heesogun Soomaaliga ada qaadaasa inta badan heesogun ada qaadaas bayba ambadiyin heesogun Soomaaliga ambadiyin heesogun kale oo lahjada maxaa tiriga walaada ku qaadi jiray?
Ha hey, halkoo iyo lama iyo saddex meelahaas ma dheer waya iya ku qaadi.
Wal nin kutaaboy boho wal xagta wanta heesogun lahjada maxaa tiriga lakaluuqayo.
Wallahi waya kiin ku qaaday maalin jeeriye, laakiinse markiin ku qaaday heesko la dhaxaw oo wadani hay ma loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani waa loo dhashaa sideeda laysaga dhigi karaa wadani ninka dhaxaw aydima shabi suuf iyana kaas qaadi koo kalena qaadi heeso kale wada jirahaayeen laakiinse ana marka dhacdada ini
To lamaad kala jaraya lama iside wal kala.
May wallahi yani hadda ma xasuusaniyo heeso wada jiraan badanaayeen wada jiraan qaadin jira kooxda xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa markii aan kadaho hawa la kasaayay laakiinse heesa wada jir ah oo linka talagalay ciidamada guuraaladiyo iyo walyaala noocaas iyo ahaayeen oo iyo weli waxay adduunyada iswaraysanaysaa oo ay aragyadu isweydiin quruumuhu weerarkii abaartii wahanka iyo gaasada walbahaarkii weynaa waxyaheena soo galay wadaniga Siyaad iyo wakiilada golaha sare wanaagay faleen iyo wiirsigii shisheeyaha siday inoogu waabsheen heeskaasna waa jiray.
Kolley saana daray hadda ku daray mahay socodka lan way baataa fanaan weyn oo luuqadii Soomaaliga ee mayka iyo lahjada maxaa tirigna eed eed anka heesaawa eta saana daray mahaya. Fanaan hadda barnaamijka gabagabadiisa ka jarna wayba ka wareejiyay Yaasin haye fanaan aniskun oo Daafeed iyo Isha Baydhaba ka siiyeen ma in ku baaqan lahayta marka hore fanaaniinta gobolada koonfurta Soomaaliya, fanaaniinta Soomaaliyeed, khaasatan gobolada koonfurta Soomaaliya fanaaniinta kujeeda oo adiba hadda ku dhawaajida magaasho intuun ku dhawaajida ma inka baaqan lahay mayna?
Ahey, waa mahadsantiin. Lanka la dhahaw waya aadan salaameye salaan kooba maane indireye oo aadan weyn tarash lanka la dhahaw 114 iyo kasalaamata heeso meeli kuwadaana ka eride isla meeli kuwada kila hawilaayo tarash heeso marna aan xakamay dad kalena hasoo baxeen arlaadii gabartii la dhahay salaame jaakoole salaame bitiya salaame waya Canada rooge lankan haddaa wala Canada Cabdullahi Ali Awduurow, Cabdullahi Ali Awduurow siiya awlaadisa salaame dadka dhan salaame gabartay Faadama Mustafa la dhahaw Afgoy roogtayina salaame waya salaameye walaalkay Jaylaani Sheekh Aadan la dhahaw oo isuna Xamar roogo iyo Muxidiin Sheekh Aadan dadka oo dhan ha salaame wilaykay saxal maclin Allah caafiyo usuna salaamaan jire usii xaasiya iyo awlaadisba qoomaal usuna siin salaame waya afka shirkayida daadinaynto darguurida hasoo gandareyla taawiyaw Hasan Aadan usuna salaame dadka dhan salaame siin dalaarna siin kooyaan ahey waa ka siin kooyaane heesogin siin hayne siin guuraabiyaane misuga hooga yar misuga bese.
Adoo raalliya dareenkay ciidankiidii heestuun oo leeraaw anka damboyta anka damboytiya kuwelaana kolley kiin dhamaadka taawiya salaanta leeraaw adada luuqayta leeraaw gaawanayso
Ahay darguurida
heestuun adoo raalli eh Xasan Eedan Samatar iyo qaadma Xasan Nuur Eedan Samatar qaad.
Xasan Eedan qaada ki anabi inti diyaaru baxay may.
Okay, waa ka fahmay marka heestuun ay alif haddii ay la
Sahal maclima alifi.
Waya, eedeeda mahadsantee fanaan, eedeeda mahadsantee. Dhugunsigaal barnaamijka wayba ku dhugunsiga haytaan ba shabakado warbaahinta daafeed.com iyo ishabaydhaba.com oo isan markasta unku barateen iniyo hasin gudbiyaan dadow doodnooy oo dood inta badan kudowaana siyaasadda oo isbuucuna kuduwan. Barnaamijka isbuucan way baaba martininkahayay afyaal fanaan Mustafa Sheekh Eedan. Fanaan, eedeeda mahadsanta. Intii markala dhugunsiyaal diban kulamaan way basan ku tawaaneba sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warahmatullah.